Mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Somaliland, oo maanta si gaara ugu warramayay telefishinkan caalamiga ee Ariel, ayaa waxa ugu horreyn ka warbixiyey sida uu kusoo dhammaaday imtixaankii shahaadiga ee dhowaan dalka ka qabsoomay iyo kormeer uu kusoo maray gobolada galbeedka Somaliland.
Guud ahaanba kormeerka wasaaradda waxbarashada ee ku waajahnaa imtixaanka shahaadiga ah ee sanadkan wuxuu ka socday gebi ahaanba dalka oo dhan. Maxaa yeelay, wasaaradda waxbarashadu waa wasaaradda keliya ee gebi ahaanba dalka oo dhan joogta, heer gobol, heer tuulo, heer degmo iyo meel kasta oo bulsho ka mida Somaliland ay joogto. Sidaa daraaddeed meel kasta oo imtixaan uu ka jiro waxaan u diray kormeer. Anigu ka wasiir ahaan waxaan tegey dhinaca galbeedka Somaliland, waxaan tegey ilaa iyo degmada Xariirad, afartan gobol, Maroodi Jeex iyo maxaan dhahay Gabiley, Awdal iyo Selel. Intaasaan runtii aan maray. Waxay ahayd runtii hawl qaran oo aada iyo aada iyo aada u muhiima, oo aan Ilaahay uga mahad celinayno sida ay nabadgeliyo iyo guul ugu soo dhammaatay hawshaa iyada ah. 26,558 arday baa sanadkan u fadhiyey oo ka kooban ardada dugsiyada dhexe ka baxaysay iyo ardadii dugsiyada sare. Tiro aada iyo aada u badan weeye. Waxa weeye waa tiradii ugu badnayd ee abid intii aynu jiray runtii ka qalin jebisa dugsiyada kala duwan.
Geesta kale, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashadu waxa uu ka hadlay waxa uga hirgalay qorshihii la dagaalanka qishka ee ay sanadkan wadeen, manhajka waxbarashada Somaliland ee dhowaan hirgalay iyo kala duwanaanshaha imtixaanka shahaadiga ee sanadkan iyo sanadihii hore.
Waxyaabahan bedelay waxaa ka mid a manhajka oo ay tahay markii ugu horreysay oo aynu yeelano manhaj ay Somaliland leedahay oo ubadkeenu ay isticmaalaan muddada aynu maxaan dhahay 25-ka sannadood ahayd. Arrimahaas oo dhan oo isbarkan baanu ugu talagalay dhammaantoodba inay guulaystaan, inuu guulaysto manhajka, inuu dhaqan galo oo maxaa dhahay imtixaankii lagu galo oo lagu qaado oo darajo wanaagsan lagu keeno. Imtixaankan wuxuu kaga duwanaan karaa imtixaanadii hore. Kolleyba dee dad badan oo isticmaali jiray mobileka oo sidaas natiijooyin ku heli jiray kuma heli doonaan. Qaar kale oo maxaan dhahaye xuquuqdooda waayi jiray oo qof mobile iyo aalad kale isticmaalay ka sarreyn jirayna, iyaguna waxa weeyaan waxay heli doonaan jaaniskooda iyo cadaaladooda. Qaabka aanu ku salaynaana wuxuu noqon doonaa mid ay wasaaraddu ka tashatay oo ay maxaan dhahaye go-aan ka soo saartay.
Gebagabadii, wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada mudane Maxamed Xaaji Aadan Cilmi waxa uu fariin hambalyo iyo tala soo jeedin isugu jirta u soo jeediyey TV-gan caalamiga ee Ariel TV.
TV-ga waxaan filayaa inuu yahay TV-yada cusub ee dalka kusoo kordhay, Ariel TV. Waxaan idin rajaynayaa insha Allahu de guul iyo maxaan dhahay shaqo wanaagsan. Waxaana idinkala dardaarmayaa, saxaafaddu waxa weeyaan waa mindi laba af leh. Waxaana runtii wanaagsan inaa ugu adeegtaan ummadda wanaaggeeda iyo horumarkeedana aad maxaan dhahay ku shaqaysaan. Saxaafadduna wax badan bay tari kartaa, ummadda usoo kordhin kartaa haddii loo isticmaalo sida uu maxaan dhahay wanaaggu ku jiro. Sidaa daraaddeed waxaan idiin rajaynayaa inaad noqotaan TV ee dalka kusoo biiray oo firfircooni la soo galay iyo hab iyo hanaan wanaagsan oo shaqo, si ay bulshadu ugu dhiirato inay fariimaheeda iyo wararkeeda ay mariyaan.
Cabdiraxmaan Axmed Ibraahim, Cabdiraxmaan Bataash, Ariel TV, magaalada Hargeysa.